Mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland ayaa kormeer ay ugu kuurgalayeen xaaladda xoolaha la qalaya ku tegay kawaanka magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiinta oo kale ahaa madaxa fayadhowrka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga iyo agaasime ku-xigeenka waaxda caafimaadka ee wasaaraddaasi ayaa bulshada ugu baaqay inay joojiyaan iibinta xoolaha aan ku habboonayn in la iibiyo, kuwaasoo kale ah xoolaha irmaan, xoolaha xanuunsanaya, kuwa dhalaya iyo kuwa yaryar ee dadoodu weli aanay gaadhin wakhtigii iibka. Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa u soo jeediyey dadka xoolaha ku dhexaysta magaalada Hargeysa inaanay sayladda geynin oo aanay iibinin xoolaha aan ku habboonayn in la iibiyo. Ugu horreyn waxaa warbixin siiyey mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka guddoomiyaha guud ee kawaanka qalliinka ee magaalada Hargeysa iyo mas-uul ka socday shirkadda Maandeeq.
Markaa dadweyne waxaan ogeysiinayaa anigoo madaxii kawaanka ah inaan dee xoola dhalaya meesha la keeno lagu soo lugoyn. Kolle waa la qabanayaa, markaa intaan la qabanayn yaan lagu soo lugoyn baan leeyahay. Ogeysiiskaas baan bixinayaa. Wasaaradduna shaqadeedii way jibaartay, wayna mahadsantay, waa shaqadii ummadda u haysay. Meeshana mas-uuliyad diimeed iyo mid bili-aadanba way taallaa. Dee inaa la fuliyaana waajiba mas-uuliyadda meesha taalla, shirkad ahaan iyo xanaan ahaanba.
Axsannahay iyaga oo gudanaya hawshoodii si joogto ah waxay u qabsadaan hawshooda. Tiimkan ka shaqeeya ama tiimka xanaanada xooluhu u soo dirtay ee jeegaraynta fayadhowrka xoolaha. Xoolaheenna waxa weeyaan inaynu ilaalinno taranta xoolaha iyo dhaqankooda. Xoolaha runtii maanta ay jeegaraynayaan waa xoolaha ka yar da'dii qalliinka iyo xoolaha waxa weeyaan riman, kuwaasay jeegaraynayaan, iyo xoolaha xanuunsanaya. Intaaba waxa weeyaan waa shaqadooda. Dadkii hiliblaha hore ahaayee waxa weeyaan aqoontaa lahaa kama suurto gasho inay xoolahan oo kale iibsadaan, laakiin waxooga isdhexyaac baa jira oo dad badan oo waxa weeyaan aan xifrad u lahayn ama kala garanaynin waxa neefka riman iyo neefka kale ayaa jira.
Laba nooco xoolaaba haddii lasoo qalo xanuununbaa ka yimaada. Waa xoolaha dhalaya oo ay ku badan tahay muxuu ahayday hormoonada qaar oo aan loogu talagelin in hilibkooda la cuno ilaa intay ka dhalayaan.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Cabdiqani Xaamud Cawaale, agaasime ku-xigeenka waaxda caafimaadka ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, iyo Muxyidiin Yuusuf Aadan, madaxa fayadhowrka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, iyagoo fariimo kala duwanna u diray bulshada.
Dhalaya marka la qalo waxa meesha ka baxa tarantii xoolaha dhadig ahaa. Labadaaba annagoo ka dagaalamayna wasaarad ahaan, gaar ahaan waaxda caafimaadka, waxaan caawa halkan ku qabaqabanay si aad arki doontaan muxuu ahayday xoolo badan oo loogu talagalay in la qalo caawa la qalo xoolaha. Markaa muxuu ahayday waanu joojinay, xero gooni aan ku gurnay. Halkan waxaan usoo taago keliya inaan hal muxuu ahayday message ama muxuu ahayday wacyigelin aan la wadaago bulshada ku dhaqan gobolka Maroodijeex, gaar ahaan Hargeysa, ee lagu yidhaahday maayarka caasimaddu ku yidhaahday ha laga saaro xoolaha magaalada. Xoolihii riyihii lagu dhaqan jiray magaalada ayaa waxa ay dadka khalad fahmeen inay xoolihii ay ka saari lahayn magaalada ay geeyaan sayladii geeyaan oo lacag yaroo jaban lagaga iibsado, deedna xoolihii lacagtii jabnaa lagaga iibsado, islaamihii dumarkiina ay keenaan saribadii ay keenaan maxaa kawaankii keenaan, deedna sidaa iyagii loogu soo qolo, haddana mar labaad loogu soo qolo xoolahooda. Muxuu ahayday magaalada ka saara oo xoolaha dhalaya shinkaayo wanaagsan dhadigaa muxuu ahayday dibadda magaalada uga saara si ay ku tarmaan, magaaladana dhibka uga daayaan, muxuu ahayday wasaarad ahaana annagana dhibka nooga daayaan. Waayo maalin habeen walba haddii intaas oo neef la qabto dee xeriyii way buuxsameen, muxuu ahayday lama heli karaayo xeryo lagu sii guro.
Kormeer ugu nimi kawaanka Hargeysa oo intii beryihii ugu dambeeyey nadaafadiisa iyo ma garanaysaay bilicdiisaba kor loo qaaday, oo ay dhakhaatiirtu iyo ma garanaysaay shirkadda Maandeeq oo gacanta ku haysaaba ay aad u dardargeliyeen. Inaan ugu nimaadno kormeer aniga iyo agaasimaha waaxda caafimaadka, taas oo ay ka dhalatay deetana inay arrin wacyigelin ay ka soo baxdo. Wacyigelintaasoo ah in xoolihii laga saarayey Hargeysa ee golaha deegaanku ay ku baaqeen in laga saaro Hargeysa, in sayladihii lasoo tubay, markii sayladihii lasoo tubay tii dhalatay iyo tii dhalaysay iyo tii dhashayba in ma garanaysaay loo iibsaday hilib ahaan. Dhakhaatiirtu waxa ay shaqadoodii heegan sii geliyeen oo sii laban laabeen inaan wixii ka mamnuuc ahaa qalliinku sidii mamnuuc uga yahay, inaan neef da'da caafimaad, inaan neef gaadhin ma garanaysaay da'da qalliinka oo dhadig ah inaan lagu qalin, noocu doonaba ha ahaadee, in neef bukana aan lagu qalin, in neef ma garanaysaaye dhalaya oo ma garanaysaa Kuwii mamnuuceen wasaaradda xanaanada xooluhuna aan lagu qalin.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.